Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlayey munaasabadda qalinjebinta macaahidda Ibnu Baas, ayaa eedeyn culus u soo jeediyey culimmada Somaliland oo uu sheegay inaanay qaarkood ka fiirsan hadallada muxaadarooyinka ee ay jeediyaan. Arrintaasi ayaa waxaa ka jawaabay Sheekh Barbaraawi oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland iyo Suldaan Abu Sufyaan oo iyaguna madasha ku sugnaa.
Khudbadaha jimcaha ka baxayana masaajid kasta waa in la jeegareeya. Waxay ku hadlayaan nimba wuxuu doonuu ku hadlayaa. Sheekhii intuu istaagay jimcaha oo yidhi, waxaan arkay nin afar nin qaba, kaas ma sheekh buu ahaa? Ilaah baan isku dhaari mise ina ceebeynaya? Ilahan ku dhaariy. Kaasoo kale in laga ilaaliyo soo maaha oo khudbadiisa laga jeegareeyo. Waa inaynu ogaanaa jimca masaajid kasta jimcaha wixii ka baxaya. Haddaynu dowlad nahay, waa inay wasaaraddaa diintu ay ogaataa oo laga edit gareeyo. Wadaadadeenii baa ina dacaadeynaya. Ilaahay baan ku dhaariyay. Waxaana tukiyey ciiddii buu nina tukiyey, waa wadaad. Wuxuu qaatay khudbaddii, wuxuu yidhi inan baa la kubsaday. Inta la kubsaday oo gaadhi laga tuuray ayaa haddana meydkii la kubsaday buu yidhi. Ilahay baan ku dhaariyey, ilahay baan ku dhaariyay waxaa ku hadlay waa wadaad. Ilaahay sheekhna uu sheeganaya. Haddaan og inuu taa soo wado kuman xidheenba. Haddaba waxaa ku hadlayo lacamaan ku xidheen. Horta culummada caynkaasay noqotay, subxaanahu wa tacaala. Maalintan shalaytan baa ii soo qoray gaala, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanay buu yidhi ina booliiskii inuu khamrkii iyo mukhaadaraadkii qabtay, laakiin wuxuu yidhi mukhaadaraadka kale kama waa mukhaadaraada ma iska qabataan buu yidhi qaadku buu yidhi. Hadda waa gaal mukhaadaraad. Sheekh ka hadlaya arki maysid, sheekh qabyaalada ka hadlaya arki maysid. Aakhiru buu kaaga warramaya. War horta aakhiro wixii lagu tegi lahaa ee jannada horta kaa ka waran, wixii jannada lagu tegi lahaa oo ifka lagu noolaa lahaa ya.
Halka waxaa ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Kulle waa oday weyn oo adeerkeena dhammaanteenba, si gaara baan aniga saaxiib u nahay. Safarro cibaadana waanu wada gallay oo safarro xajka ku saabsanaa, khayr fara badanna waan ku arkay. Markaa kolley waa nin siyaasi ah oo naqdiga noloshiisa ayay ka mid tahay inuu wax naqdiyo had iyo jeeraale. Wadaadna si guud umuu naqdin, waxyaabo khaladaad wadaadada qaarkood ka dhacayuu sheegay. Waxaan baraarujinayaa uun wadaadadu inay yihiin bashar kala duwan oo midna mid khalad kuma matalo, sida Ilaahay yidhina walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dadka kale ayaanay la mid yihiin oo macsuumiin maaha. Qofka wadaadkee khaldamana waxaa loo waaninaya, wanaagga loo faraya, xumaantana looga reebayaa, sida dadka kaleba loo waaninayo ee xumaanta looga reebayo. Wadaadada in la naqdiyo khaladkooda ma diidanin, laakiin in la camimo wadaad oo dhan laga dhigo mid khaldamay ama foolxumo sameeyey, taas ayuun baan sax ahayn.
Horta mid culummadan leeyahaa Injineer Faysal Cali Waraabe intaa inuu gacanta idin geliyey nabar xaqdarra Allah idinka dhigo. Waxa weeyaan waa iska jirtaa, laakiin waxa weeye culummada inta badan cagta dib looga dhigaa habboon oo aad loo ixtiraamo oo aad loo qiimeeyo, loo qadariyo. In la yaso ama la quudhsado maaha. Sheikhu waa khaldami karaa, laakiin haddii uu iftiimiyo wax waaqaca ka jira, maaha waxa weeyaan in lagu dhaleeceeyo oo lagu maago.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.